Wallaahi horta ani maalinta ugu horreysa oo Khamiis oo arooska villadoo ka dhacaa la dhahay aadaa ugu niijabe, sababtaa mucaarad dadaa ku kalsoonaay ahayn qacay iga yeeriyeen. Horta golaha mustaqbalka haddii ay siday rabaan loo qaban lahaa oo shirkaas, waana kuu sheegay, shirkaas uu Xalana ka dhici lahaa, maanta shirkaas guuloo kusoo dhammaan lahaa. Hadduu rabo inuu shirkaan eeta guul kusoo dhammaan, Xalanoo ku qaban lahaa, wuu ka ogolaan lahaa. Marka eedda shirkaas waxaa qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkana waxaa waaye kolley annaga dadaa ku kalsoonnahana waa ka shacbi ahaan waddankan ayagaa meel fiican iyo meel sanbo u horseedaa biidni Illahi alkariim. Horena waxaa u dhahay nin dheer iyo nin gaaban isku aragti maahan. Markii mucaaradka marka hore waxay ku qaldanaayeen inay ka ogolaadaan arooska shirka ay dhahayaan kolley shiraa la sheegaya, laakiin shir ima ahani, aroos waaye, inuu villada ka dhaco. Doorasho ku shubasho ee waa weliba doorashaba waxaa aaminsanaha xitaa doorasho cod iyo qof inuusan ka shaqaynaynin oo ka shaqaynaya inuu muddo kororsi oo sameeyo. Maanta lagaa rabaa nabadoonnimadaada inaana tusid iyo tanasulkaaga. Maanta lagaaga baahan yahay shacabkaaga inaad u tanaasushid, dalkan aad u tanaasushid, mucaaradka meeshay kuu jiheeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh yo idinkala qaybin danihiina, danaha kale ka aqoonsada. Waxaa waa aragti shacabaa ku socotaan, dad shacabaa idinku tashana, ani aa ka mid ahay. Inuu fashil ku dhammaanaa wax laiska wada ogaa waayo, sababtoo maalinta ugu horreysa arooska villada ka dhacay aa wixii dambe oo dhan laga akhrisan karay, aan laga dheehan karin saasaanta. Kolley fashilkaas oo ku soo dhammaadayna qaybna waxaa ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, qaybna waxaa ka mid ah yacni in sababtaas fashilkaas uu ku soo dhammaadana mucaaradka. Markii mucaaradka marka hore waxay ku qaldanaayeen inay ka ogolaadaan arooska shirka ay dhahayaan kolley shiraa la sheegaya, laakiin shir ima ahani, aroos waaye, inuu villada ka dhaco ay ku qaldanaayeen. Waxaa aaminsanahay shirkaas hadduu Xalana ka dhici lahaa, fashilka haddeertan oo ku soo dhammaa ma ku soo dhammaan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhowr mar asoo hadlaayo, khudbado ka hadlaayo, wuxuu dhihi jiray nabadoon Soomaaliyada ahay. Nabadoonnimadii oo sheeganaya horta laguma arko, waana tanasul badanahay. Shala markuu Madaxweyne Farmaajo xilka haye asaa dhahay Madaxweyne Farmaajo tanaasul adigoo fiirinaayo masiirka dalka iyo dadkaba. Marka maanta asigaa looga baahnaa inuu fiiriyo masiirka dalka iyo dadkaba, iyadoo xaaladda Soomaaliya ee marays meesha la ogyahay. Marka waxaa is leeyahay Madaxweyne Xasan Shiiqow, sababteeda shirka adaa lahaa inuu soo fashilmo.
Waaya, yaa eedda iskale? Ma madaxweynaha iskale mase kuwa golaha mustaqbal? Yaa la saara eed?
Madaxweynaha iskale.
Sabab?
Sababta wax kale maahan. Horta golaha mustaqbalka haddii ay siday rabaan loo qaban lahaa oo shirkaas, waana kuu sheegay, shirkaas uu Xalana ka dhici lahaa, maanta shirkaas guuloo kusoo dhammaan lahaa. Dad xanaaqeen, diyaarad kor laga celiyey, haddana imaadeen, haddana la dhahay shirka meesha adinka aa rabtiin ma ka dhacaya, meel ka duwan oo ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu rabayba shirka inuu fashil ku soo dhammaado. Wuxuu damacsanaay uuna rabay, goolkaasna waa u dhashay. Sababta hadduu rabay inuu shirkaan eeta guul kusoo dhammaa, Xalanoo ku qaban lahaa, wuu ka ogolaan lahaa. Marka eedda shirkaas waxaa qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkana waxaa waaye kolley annaga dadaa ku kalsoonnahana waa ka shacbi ahaan waddankan ayagaa meel fiican iyo meel sanbo u horseedaa biidni Illahi alkariim. Horena waxaa u dhahay nin dheer iyo nin gaaban isku aragti maahan. Ninka dheer meel dheer oo wax ka fiirnaa, ninka gaabanna meesha u dhow oo dhirirkiisa la egyo wax ka fiirnaa. Marka mucaaradka waxaa waaye kolley maraa qac iga yeersiiseene, hadda mar kale yaa la iiga yeersiin. Wax noo cuntus baa nooga soo qaada shirka, kolley mana ka soo qaada, waa ujeednaaye.
Waayahay, dabcan waxaa la isku waa doorashada. Mucaaradka waxay ku doodaan doorashada dadban hala aado, madaxweyne doorasho qof cod aan qaba uu leeyahay. Adiga maxaa qabtaa? Ma mid dad badana mase mid oo qof iyo codka?
Wallaahi horta annaga doorasho inay noo qabsoonto waa muhiimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dhaha doorasho cod iyo qofaa qabanaa, doorasho cod iyo qof xilliga laga shaqaynaya xilliga hadda la taagan yaha ma ahan. Ee wuxuu rabaa inuu muddo kororsi sameeyo. Doorasho cod iyo qof micnaheed waxaa waaya 2 sano ama 3 sano dheeri hala iigu dara waaye. Qaaboo noo dhaha noo soo hor istaagusan lahayn ma ahane. Marka doorasho cod iyo qof oo kusoo gambana, annaga waxaan wadan ee doorasho si dadban ha ku dhacdo. Waxaaba ka soo jeednaabo doorasho cod iyo qof ha kasoo doorasho cod iyo qof haba ka soo horjeednaabo. Midda dadbanaa nooroon haddaan la hureynin. Doorasho ku shubasho ee waa weliba doorashaba waxaa aaminsanaha xitaa doorasho cod iyo qof inuusan ka shaqaynaynin oo ka shaqaynaya inuu muddo kororsi oo sameeyo. Wax la aqbali karna maahan. Mucaaradkana way ku saxan yihiin golaha isbedel doonka inay ka soo horjeestaan doorasho cod iyo qofe. Maahan doorasho cod iyo qof, muddo kororsiyo rabiya inuu waxa dabamariyo rabiya. Xilliga haddeertaa laga shaqaynayo maba la joogo doorasho cod iyo qof. Wallaahi hadday isku soo laabtaanne laba shiraa fashilme, laba aroosaa fashilme, shir ma dhihi kariye. Midda koowaad oo ahayd in villada lagu qabto, labaad isla iyadii mid waa dhis, waa isdhihi karaa Haddii Xalane lagu qabto macquul, laakiin intaan lagu qabanaynin waxaa waaye sidaasi rabo oo ka yeeshana madaxweyne Xasan.
Waaya, Xalanaa ku soo celcelisay. Xalana muxuu kaga duwan yahay Villa Soomaaliya? Sababto waa dadka shira waa Soomaali.
Wuxuu kaga duwan yahay dadkan lala shiraa horta sidaa sheegto golo mustaqbal yacni Soomaaliya inay u jiheeyaan rabaan waaye. Ayaga siday rabaan haddaa loo yeelin, sida madaxweyne Xashiiq uu rabo muu dhacaayo. Siday rabaana waxaa kowkee in uu ka dhaco ii sheeg Xalane. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Xashiiqne hore uu dhahay waa tanasul badanahay. Nabadoon soo maantaa lagaa rabaa nabadoonnimadaada inaana tusid iyo tanasulkaaga maanta lagaaga baahan yahay. Shacabkaaga inaa u tanaasushid, dalkan aa u tanaasushid, mucaaradka meeshay kuu jiheeyaan oo waxa Soomaali dan annagana maba rabnaba yaa codeynaa doorasho codii qof la dhahoy. Annagaba diyaar umanihin shacabka haddaan nahay. Doorasho codii qofna 2 sano iyo 3 sano ay qaadanaysaa. Wax mar hor in laga soo shaqeeyo loo baahnaa, haddeertaan wax ma ka soo kordhaya isleeyahay.
Waayahay, waxaa lagu eedaynaya siyaasadda mucaaradka inaysan ayagu aragti lahayn, laakiin aragti shisheeye ay ku shaqeeyaan. Adi ma qabtaa maadaama taageersan tahay tiimka mucaaradka?
Maya, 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 ma qabi aragti yacni shisheeye inay yacni kusoo galayaan shirka. Qof walibana asaa yacni Soomaali mas-uulka anna aa arkaysid Soomaali mas-uuliyaddeeda ay saaran. Micnaheeda waxaa waa qofkii dadkaas aa arkaysid dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ay matalaan, annageena matalaan oo mikrofonada heesano. Marka waxaa isleeyahay waa Xashiikh Maxamuud iyo xulufadiis siday aaminsan yihiin waaye. Dadkan haddee dad shisheeye ee yacni fikradkooda ay ku shaqaynayaan, shirka maba soo xaadireenba. Maxay uga baahan yihiin Xashiikh iyo dowladdiisa? Waxay uga baahan yihiin ma lahan. Marka wax barobagaando been fakata waa isleeyahay. Wallaahi horta ani maalinta ugu horreysa oo Khamiisa oo arooska villadoo ka dhacaa la dhahay aadaa ugu niijabe, sababtaa mucaarad dadaa ku kalsoonaay ahayn qacay iga yeeriyeen. Marnaba ma isdheheen way ogolaanayaan inay villada ka dhacdo. Weliba waxaa aaminsanaya shirkaaseeti inuu wax ku soo dhammaanayo, baaba uu ku soo dhammaanayo oo laisku fahmi weynaan. Shirkii labaad waa ku faraxsanaay. Weliba waxaa dhahay shirkan koowaad qaca laiga yeersiiyo, midkaa isa soo adkeeya. Marka madaxweyne Xashiikh maalinta koowaad ma aqaan mucaaradku wuxuu siiyey, aaday ugu jilcanaayeen. Marka waxaa is leeyahay hadda gadaale hal midna fariin inta waa ugu diraa madaxweyne Xashiikh yo idinkala qaybin danihiina, danaha kale ka aqoonsada. Waxaa waa aragti shacabaa ku socotaan, dad shacabaa idinku tashanaa, ani aa ka mid ahay. Marka waxaa leeyahay waxaa waa jirjileeca liska dhaafo meesha, wax qof walba Soomaaliyeed oo u cuntismaya ka soo qaada. Haddaysa ahayn ma tahay ka soo taga haddaba sidaa samayseen.
Waayahay, adiga villada waa ka soo horjeedaa. Villada maxaad ku diidan tahay? Sababta waa meesha dalka lagu arriminayo, muwaadin Soomaaliya tahay.
Xalna Kenya ma ka tirsano, Soomaaliya ka tirsan.
Waa sax, laakiin waxaa jooga dowlado shisheeye.
Sughay, aan kuu sheegay. Waxaa madaxweyne ka eh madaxweyne Xasan Shiiqa madaxweyne ka eh oo Soomaaliya laga arrimiyaa. Wax Soomaali aanan tig saarin meeshaas kama socdo. Aan kuu sheegay marka tusaale laba qofaa isdagaashay, waxaa la rabaa in la heshiisiiyo qofkii tanasulka laga rabay. Tusaale labada qof isdagaashay, qofka kale gurigiisa haddaa imaad daldhoo soo bax, qof heblaayo, qof heblaayo gurigiisa yacni ku raari garee. Waxaa waa it means waxa qofkaas uu rabo hadhow kaa samaysan karaa. Marka wixii masiir dal oo looga hadlaayo villada waxaa waa Xashiiqaa ka taliyo, meel villada ka baxsan in looga wada hadlaa fiican. Maya, maya, mucaarad Xashiiq miihi. Mucaarad Xashiiq miihi. Xashiiq waa ognahay mucaaradku wuxuu ku sameeyey, diyaaradda ha ka celiyo, dadkii ay la kulmaya ha u diido, pressure ha saaro. Marka qof gurigiisa looga taga dee wixii asi oo ajande oo ka hadlaaya, waxaa isleeyahay mucaaradku way ku fududaadeen inayba tagaanba villada ee lugtooda ee geeya. Ma aqaan maalintaasna wuxuu siiyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.